Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega oo naga soo gaadhaya halkaas iyo gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Magaalada Boorama oo xaaladeedu allow sahal ay tahay, lagana cabsi qabo inuu kacdoon horle uu ka dhaco halkaas, kadib markii mudaharaadkii soo bilowday xalayto ilaa saaka qaybo ka mida uu waagu ugu baryay, welibana laga baqayo inuu maanta uu si toosa usii laba kacleeyo, iyo weliba ciidamada laamaha ammaanka oo meel kasta la soo dhoobay. Halka dhinaca kalena aan idin wado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna u jarmaadi doona halkaas iyo dalka Jabuuti, isaga oo doonaya xaaladan cakiran in uu kala soo hadlo madaxweynaha dowladda dalka Jabuuti. Halka dhinaca kalena shir degdega uu la yeeshay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka oo ay ka mid yihiin weliba dowladda Waqooyi Bari ouna hogaaminayo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayuu la yeeshay. Bal xogtaana iyo wixii ka soo baxayna iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusubtahay subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala gambaleel kara furas aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba aynu si toosa u gudagalno xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo magaalada Boorama. Habeennimadii xalayta ahayd ilaa shalay galab mudaharaadyo xoogan ayaa gilgilay magaalada Boorama, kuwaas oo ay shacabku ay ku dalbanayaan inaysan iyagu gebi ahaanba aysan ka mid ahayn maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland. Waxay sheegeen in aqoonsiga ay Israa'iil ay ku dhawaaqday, welibana ay aqoonsatay Somaliland, aysan iyagu wax shuqul iyo shaqal toona aysan ku lahayn, sidaa daraaddeedna ay cagsigeeda ay taageeri doonaan shacabweynaha reer Falastiin. Gebi ahaan waxaa dhulka la dhigay calamadii ka babanaya halkaas oo ay lahayd maamulka Ciro ama maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somalilandba. Dhammaantood dhulka ayaa la dhigay, waxaana lagu bedelay calanka Falastiin iyo weliba calanka Awdal. Isla dhinaca kalena ciidamada laamaha ammaanka, gaar ahaan ciidamada booliska, ayaa iyagana gaaf wareegaya isla gudaha magaalada, walowba ciidamada milatarigu ay goobo gooniya ay ku sugan yihiin, laakiinse cidda hadda dhex wareegaysa ama dhex socota shacabka waa ciidamada booliska, iyaga oo weliba ka cabsi qaba in arrinkii maalinkii dhowata ka dhacay isla gudaha magaalada Boorama uu haddana mar kale uu soo cusboonaado. Shacabka ayaa ku goodinayay haddii ay tallaabo ay qaadaan ciidamada laamaha ammaanka, taas oo u dhiganta tallaabooyinkii gurucnaa ee weliba xasuuqa ahaa ay maalinkii dhowato ay qaadeen, iyagana inay si toosa uga jawaabi doonaan, welibana jabhadihii ka baxay magaalada ay si toosa ugu soo laaban doonaan. Ilaa iyo hadda xaaladda magaalada Boorama lama saadaalin karo, way kacsan tahay. Maayarka, guddoomiyaha dhammaantood way hadleen, shacabkana waxay ku wargeliyeen inay isdejiyaan, xaaladuna ay dhammaan doonto, wax walbana sidii markii hore dib loogu soo celiyo. Shacabkan ayaa ka cadhooday iyaga oo markii horeba wax tabanayay xasuuq ba'anna loo geystay, taas oo ay dhimashadu afartameeyo ay ku dhoweed, halka dhaawacuna uu 200 kor u dhaafayey. Ilaa iyo haddana wax xaq iyo xuquuqtoona oo ay ka heleen haba yaraatee ma jirto, taas oo uu beddelkeed u sameeyey Ciro inuu dadka uu ku mashquuliyo dagaalada halkaas Saylac iyo Salal si loo ilaawo xasuuqi ka dhacay halkan gudaha magaalada Boorama. Haddaba si kastaba ha ahaato, maamulka ka jira halkaas Boorama ee weliba hoostaga maamulka Ciro ayaa wadnaha farta ku haya, iyo weliba shacabka oo sugaya keliya inay hal xabo ciidamada ay ridaan oo ay qush ay ka siiyaan, sababtoo ah ciil ayaa loo qabaa xasuuqii ka dhacay maalinkii dhowato. Kaamirooyinku haddii ay tahay CC kaamirada, haddii ay tahay kaamirooyinku ay shacabku ay ku duubayeen, waxaa la arkayay oo si toosa oo cad loo daawanayay ciidamada oo weliba si toosa shacabka u tooganaya ama si toosa u beegsanaya. Haddaba dadkan ayaa doonaya inay hal mar keliya ay tallaabo khaldan ay qaadaan si ay uga aargutaan Xasuuqii maalinkii dhoweeto lagu xasuuqay halkaas iyo gudaha magaalada Boorama. Dhinaca kale, isla mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland ayaa sheegay iyaguna in magaalada Boorama ay u baahan tahay in xoog lagu maquuniyo. Runtii kuwaasi waa kuwa fidno walaadyaasha, waa kuwa doonaya in fidno iyo dhibaato kale ay ka dhalato meesha, sababtoo ah shacabku haddii ay markacaan sideedaba looma adeegsado awood iyo xoog, sidii lagu xallin karo ayaa si toosa loogu xaliya. Haddaba bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa, maadaama xaaladdu ay kacsan tahay, banaanbaxyo ay jiraan, shacabkuna ay bannaanada taagan yihiin. Ilaa iyo haddana lama arko ciidamo celinaya ama awood u sheeganaya ama rasaas ku furaya sidii maalinkii dhoweeto oo kale ka dhacday halkaas iyo gudaha magaalada Boorama. Wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba ina keena halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u boqoolaya halkaas iyo caasimadda dalka Jabuuti ee Jabuuti. Madaxweynaha ayaa la sheegay in uu kala soo tashan doono halkaas iyo madaxweynaha dowladda dalka Jabuuti. Arrimihii iyo wixii laysla dhex mari jiray ayaad moodaa inay rumoobayaan, sababtoo ah waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waxaa fura oo xidha Ismaaciil Cumar Geele. Hawshan uu hadda u ambabaxay waa hawsha wasiirka arrimaha dibadda, waa hawsha ra-iisul wasaaraha dalka ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ayuu hayaa. Sideedaba haddii aad tahay madaxweyne, safar inaad mar walba iska duusho, aad diyaarad sii saarnaato waa mamnuuc. Bal u fiirso madaxweynayaasha kale ee dowladaha deriska ama Afrikaankaba, bilaa micno isagama safraan, xaflado yaryar oo basiida iskama aadaan, sababtoo ah baagamuuddo ma tihid, dal dhan ayaad gacanta ayaad ku haysaa, fikirkiisa iyo qaabkii wax loo qaban lahaa adiga ayaa lagaa sugaya. Marka ma ah inaad marba aad diyaarad sii saarnaatid, tan fadhidana aad sii raacdid. Hawshan waa hawshii ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda. Haddaba hawshan ayaa ku cad inuu Xasan tala ahaan uu ugu aaday Ismaaciil Cumar Geele. Waa ninka soo waala waa isaga, ninka soo kharibay Xasan waa isaga, ninka talooyinka doorashada barbarka dhinaca keliya ah ee soo siiyey waa Ismaaciil Cumar Geele, cid kale ma aha. Isagaa bassword ku soo qafilay. Waxa uuna sheegay haddii aad doonaysid in aad sidayda oo kale aad ku fadhidid, sidaa samee oo sidaa samee oo sidaa samee. Tallaabooyinkii lasoo faray uunbuu hayaa. Isla dhinaca kalena Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana la kulmay dhammaan madaxda dowlad goboleedada dalka oo ay kamid yihiin madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo weliba madaxweyne Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha Hirshabeelle. Waxa uuna kala hadlay xaaladda cakiran ee emergency-ga ah, taas oo ku timi in gebi ahaanba si toosa dalkii loo kala qaybsado ama loogu dhawaaqaba ictiraaf toosa loo siiyo dhankaas iyo maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland. Haddaba waxa uu ku soo gabagaboobay in hal meel looga soo wada jeedsado, walowba dowladda Waqooyi Bari ay ku dhawaaqday banaanbax kaas oo dhici doona maalinimada Talaadada ah ee weliba soo socota ee fooda inagu soo haysa. Waa banaanbixii abid u weynaa ee ay ku dhawaaqaan qayba ka mid ah maamul goboleedada ka jira dalka, taas oo la sheegay in lagu caddayn doono mowqifka iyo weliba midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bal haddaba wixii wara ee ka yimaada halkaas iyo Jabuutina iyadana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.